Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan heer qaran ugu yeedhay hoggaanka saddex xisbi qaran ee Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo marka koowaad hoggaanka saddex xisbi qaran uga mahadnaqay sida ay u soo ajiibeen kulankaasi, ayaa kulankaasi ku sheegay in ujeeddadiisu tahay wadatashi qaran iyo isxogwaraysi ku aadan marxaladda cusub ee uu dalku galay kadib aqoonsiga ee dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa hoggaanka saddexda xisbi qaran uga warramay xaaladda guud ee siyaasadeed, ta amni iyo ta diblomaasiyadeed ee qaranka Somaliland, gaar ahaan dareenada kala duwan ee ka dhashay aqoonsigii Israa'iil iyo cadaawadda iyo dagaalka tooska ah ee ay ku baaqeen Soomaaliya iyo xulafadeedu ee ka dhanka ah jiritaanka madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu hoggaanka saddex xisbi qaran ee Somaliland la wadaagay xog waran ku salaysan xaqiiqooyin siyaasadeed, kuwa amni iyo diblomaasiyadeed, isagoo carabka ku adkeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay haatan gashay marxalad cusub oo u baahan bisayl siyaasadeed, aragti fog iyo midnimo qaran oo joogta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad xisbiyada qaranka ugu bayaamiyey in Somaliland aanay cidnaba duulaan ku ahayn, balse ay diyaar u tahay difaaca qarannimadeeda, jiritaankeega umadnimo, isagoo sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay sii labilaabi doonto dadaalka iyo baadigoobka ay ugu jirto aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho dowladaha soo raacaya Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fariin cad iyo digniinba u diray xukuumadda Soomaaliya iyo xulafadeeda, isagoo sheegay in Somaliland aynay marnaba aqbali doonin hanjabaad iyo duulaan, islamarkaana ay si buuxda diyaar ugu tahay difaaca dadkeeda, dalkeeda, jiritaankeeda iyo qarnimadeedaba. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu beesha caalamka u caddeeyey in cawaaqib xumada ka dhalata duulaan lagu soo qaado Somaliland ay mas-uuliyadada yeelan doonaan Soomaaliya iyo dalalka xulafada laahi. Madaxweyne Ciro waxaa kale oo uu hadalkiisa ku sheegay inuu dalab la mid ah ka uu Israa'iil u diray uu u diray dowladaha Masar, Sacuudiga iyo Turkiga, balse ay ka soo jawaabtay oo keliya ta doonista shacabka Somaliland dowladda Israa'iil oo aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Idinka mahadnaqayaa mowqifkii midaysnaa ee aad ka soo saarteen arrintii ictiraafka iyo amniga guud ee qarankaba. Sidii dhaqanka ahayd walba, Somaliland xukuumadda ee markaa talada joogta iyo xisbiyada qaranku si joogtaa bay uga tashanayeen arrimaha qaranka. Waxaynu iska kaashanaynaa oo howlaha qaranka oo uu ka mid yahay amnigu, sidaynu dadkeenna ugu heli lahayn amni, amnigana u ilaashan lahayn, si dalkeennu horumar u heli lahaa, si uu ictiraafka aynu helnay loo sii xoojin lahaa oo dunida inteeda kalena ay noo ictiraafi lahayd. Waa run oo ictiraafka waxaa laga yaabaa dee mar dunidu kuma wada ictiraafayso. Somalilandna xaq bay u lahayd mar walba ictiraafka, waayo dowlad madax bannaan bay noqotay 26-kii Juun 1960-kii. Maalintaa aynu gobonimada qaadanay Muqdisho xor may ahayn, Soomaaliyana may jirin. Haddana mar mar waxay dhahaan parent country baanu nahay, oo horta ma inagaa dhalay mise iyagaa ina dhalay? Waan is leeyahay Somaliland baa dhashay Soomaaliya. Maanta waxaynu u baahan nahay ictiraafkii wuxuu dheliyey oo Somaliland tusay dad badanoo inaan waxba u geysan iyo dowlado badanoo inaan waxba u geysan oo inaan waxba ku samayn inay ka hor yimaadeen rabitaanka shacbiga Somaliland, aynu weliba qaarkood dee halkana xafisyo ku leeyihiin, wax dhibaato ah oo aynu dhex marayna aanay jirin. Arrinta Somaliland ictiraafkeedu waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaar garoobaan inay qarankooda difaacaan. Guud ahaan dalalka aynu jaarka nahay Midaanu anagu dee cadaawad u hayni ma jirin, laakiin dee ciddii ka dhigata Somaliland cadow, Somalilandna waxay u arki doontaa inay cadow yihiin. Dalalka aan walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahay, waaniguna way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid lamid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqaynaa. Walaalahay Carbeedna jawaabtii baa ka sugayna, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Way ogyihiin Somaliland Soomaaliya ka hor ay dal madax bannaan noqotay. Waxaanu jecel lahay xiriirka iyaga iskaashigu inuu sii jiro, walaalnimada iyadu inay sii jirto. Sabab ay Somaliland maanta uga hor yimaadaana ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Soomaalinimada in laysu keeno oo la mideeyo Hargeysay ka dhalatay, Xamar kamay dhalan. Dadka Soomaaliyeedna cadaawad ma hayno. Waxaanu leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madax bannaan baanu noqonay 1960kii, 91kii baanu la soo noqonay madax bannaanida iyada. Cidaan duulimaad nahay kuma jirto. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo. Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid lamid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqaynaa. Walaalahay Carbeedna jawaabtii baa ka sugayna, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Dalalka aan walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahay, waaniguna way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha Soomaaliya uu dadaal ugu jiro inuu ka hortago aqoonsiga Somaliland oo uu ka dhigo barkumataal, laakiin waxaa muuqataa inaanu lahayn awood siyaasadeed marka laga yimaado hadallo uu warbaahinta mariyo.